Waayahay, agaasimaha suuqgeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda isgaarsiinta Golis ayaanu kula kulannay deegaan dalxiiseedka Mareero oo ka tirsan magaalada Boosaaso ama duleedka Boosaaso ah. Agaasime, soo dhawow. Golis halkan maxay keentay maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa bahda Daljir iyo dhammaan warbaahinta kale. Waxaan salaamta salaamka, salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan waxaan u nimi inaanu maaragtay ka qayb ka noqono dalxiiska, maalinta dalxiiska, asbuuca dalxiiska Puntland oo maanta loo maldanya halkan in lagu daahfuro Mareero ayaanu doorkan beriba ka shaqeynaynay. Runtii halkan waxaanu anagu Golis ahaan keennay dee wixii halka ka muuqda oo dhan waanu keennay. Isgaarsiintii waa halkaa keennay. Waxa weeye fiber waxaan kasoo jeednay magaaladii Boosaaso ahayd ilaa halkaas aan soo jeednay 15 kilomitir. Waxaan keennay sidoo kalete wixii maaragtay dee dalxiis lagu dalxiisi lahaa, agab iyo doomo iyo saxiimado ahaa oo aan dalxiisayaasha ugu talagalnay. Waxaan kaloo keennay ka qayb ka ahayn maalgelinta dee in xafladata inoo dhacdo oo investmentigeedii. Sidoo kaleete dee wixii tabin ah iyo warbaahin ah dadkii maaragtay baanu qayb weyn ka nahay. Shaqooyinkaas oo dhan baanu meesha u nimi oo runtii ah dee laf dhabar ah, waana bogaadinaynaa. Dalxiisku adduunka dalxiisku wuxuu ka yahay mudnaanta koowaad buu ka yahay, dalal badanoo waxaa jira dhaqaale ka sameeya dalxiiska oo aanba income kale aan lahayn oo aan dalxiis ahayn. Haddeen dalxiiskana kordhin, dhul fiican bayna leenahay, waa meel fiican bay noo tegaysaa insha Allah.
Dalxiisayaashu faa'iidooyin dheeraad ah oo Golis ay ka helayaan ma jiraan maanta?
Dalxiisayaashu horta waxa ugu weyn oo ka helayaan waxa weeye inaysan go'doon noqonayn oo online ahaanayaan, adduunka ku xirnaanayaan, oo dhammaan maaragta hadduu Yurub ka yimi iyo hadduu ka yimi magaalooyinka Puntland iyo Soomaaliya ama Afrikadaas kaleeto hadduu ka yimi, halkaasuu ciyaalkiisii iyo shaqooyinkiisii iyo wixiisii ku wadan karaa, isagoo internetka xawaaro badan u keennay inuusan marna go'doon gelin oo laga welwelayn hadduu hooyadiis ama ciyaalkiisii ama wixiisii iska welwelayn u dalxiisa la dalxiisayaan oo ay quruxda iyo bilicda ay dhigayaan. Taas ka sokow waxaan u haynaa kaarar caalami, kaararkii ugu mudnaa aan haynay oo nambarada isku aadan iyo nambarada maaragtay VIP-ga ah. Waxaan haynaa wixii kaleto dee isgaarsiinta lahayd oo agab oo dhan baan maanta halka kusoo bandhiganaa insha Allah, inay ka faa'iidaystaan baan rajaynaynaa.